Culimadiinka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, dadka matalaya xafiiska countiga iyo xafiiska MP-ga iyo DC-ga, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xaflad aada u wanaagsan oo maanta waxay noo tahay maalin aada u wanaagsan, sababtoo ah haddii dhibaatooyinka xerada ka taagan xagga dhaqanka ha noqoto, xagga guurka ha noqoto, ee culimmadii ay garawsadeen, waa arrin aada u wanaagsan. Annaga bulshada hoggaanka ah iyo dowladda waxaa la rabaa inaan aada u taageerno, aan garab siino wixii culimmada ay noo soo gaameen, sababtoo culammada waa indhaha bulshada. Culimmadan haddii maanta ay hadli waayeen, waad aragteen abaartan haysato, waad aragteen dhibaatooyinka, waad aragteen dhaqan xumada, waad aragteen maalin kasta ilmaha bannaanka lasoo dhiga. Waxaa jira maanta Dhagaxley ilma 30 jiryaal ah oo bannaanka laga soo qaaday. Waxaan waa la fiirsanaya. Marka ani maanta waxaan leeyahay waa maalin wanaagsan, maadaama culimmadii ay garteen. Dee talada qof unbaa keena, dadna way qaataan. Marka annaga waxaan rabaa, maadaama bulshada aan nahay iyo hoggaanka, section leaderada, guddiga, odayaasha dhaqanka, inaan arrintan si dhab aan u qaadanin, ayna noqonin wax halkan inta looga hadlay haddana beri halkaa ay ka bilaabatay, sababtoo ah dhibaatada waxay ka dhex taagan waa bulshada. Dadkan hadda noo imaado walaalaha annaga ah, waxay u imaadeen waxa annagana haysta inay nala arkaan. Marka halkan hadday ka bilaabato, waxaan rajaynaynaa in halkan bis aynu ka ekaanin, dad kale ayaga nala qaybsanaan sida Ifo, Xagadheer, Dhadhaab, barnaamijkaas saa usoo socdaan rajaynaynaa. Guurkii waa la qaaliyey, waad aragteen, gabdhihii waa la guursan laayahay. Waad aragteen dhalinyaradii iyo gabdhihii maalinkaas waad arkaysaa station ayagoo isku xiray, laleeyahay gabar baa la kufsaday, gabar baa la ramiyey. Dhibaatooyinkaas maalinkaas way taageen, laakiin waa iska fiirsana. Ani marka waxaan rabaa, haddii maanta culimmada Ilaahay kasoo dhawaajiyey oo barnaamijka ay noo keeneen, waxaan rabnaa inaan garab siino, in barnaamijkan sida uu yahay maanta loo sheegay aan u qaadano. Maxaa yeelay waxa ay hadday noo sheegeen waa xaq. Haddii xaqi haddii inta lagu sheegay adiga aad diiddo, de waddada Ilaahay baad diidanta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi: "Wactasimuu bixablillah." Mar alle markii wareer u dhaco ama jahwareer uu kugu dhaco, xarig Ilaahay qabsadu dhahay. Haddii xarig Ilaahay aan qabsan haddii lagu leeyahay, adiga wax kale ay ku muuqdaan ood leeda kan waa hebel iyo kan saan bu aad leedahay, dhibkeeda leedahay. Ani marka waxaan rabaa bulshada reer Dhagaxley, annaga aan bilaaban barnaamijkan. Guurka aan raqaysano. Haddii guurka la raqaysiyo, qofkaas uu guursan lahaa. Waxaa kaloo ka codsanaya dadka dibadaha ka imaanaya oo dhalinyarada ah, Ilahay inay ka cabsadaan. Waxa inta badan guurka nagu qaaliyeynaya oo dhibaatada bulshada ka waa dadka dibadaha ka imaanaya. Waxaan rabaa marka waalidiinta halkan maanta dadka fadhiya ayaa go'aanka ka go'a. Waxaan rabnaa barnaamijkan dowladda maadaama ay fadhido in la dhaqangeliyo guurka wixii maanta lagu heshay, culammada ay soo qoreen, labada gaari oo lasoo qoray, wixii la dhihi jiray shaarshaarka oo la joojiyey, maxaa la dhahay, wixii la dhahay gabaatiga oo la joojiyey, daahi la joojiyey, xoolihii faraha badnaa la qalaya la joojiyey, in barnaamijkaas aan taageerno. Taas waxay fursad siinaysaa dad fara badan oo macsi ku dheera inay guursadaan. Gabdho fara badan oo isu faani jiray oo dhihi jiray aniga bahaltaas lagu meheriyey, dhihi jiray, ay naftooda meherkoodii in qalbigooda ay dib u celiyaan, ay guursadaan, ay fursad goyaan. Hadda ka hor waxaan xasuustaa Dhagaxley waxaa ka dhacday gabadh lagu meheriyey $10,000. Ninkii mehersaday shilin usuma haynin. Dhowr bilood kadib aan waraystay, ma bixisaan meherkii? Ma bixinin buu yiri. Gabadha waan kala tagnay. Waa $10,000 oo toban ninka ma shaqeeyo, waxba ma qabto, xoolo ma laha, $10,000 buu ku mehersaday. Adigo 5-6 bilood kadibna way kala tageen gabadhii. Marka wuxuu dhahay wixii waay saasay ku dhamaatay. Marka wixii haddii riwaayad ay noqotay, de culamadu way waad maqasheen oo malayn meherka noocaas oo iska macsay. Marka annaga bulshada hoggaanka ah ee haddaan u banayno dadka ama odayaasha dhaqanka ama waalidiintii ah, haddii annaga aan dadka u ogolaan inay macsiy sameeyaan, dee dembiga annaga waa qayb baan ku leh. Suu sheekha sheegay, ummad hore waa la halaagi jiray. Hadda ka hor waxaa la yidhi malag baa lasoo diraa la yidhi, waxaa loo soo diray inuu ummad halaago. Ummadda utag waxaa la yidhi soo halaag. Markuu ummadda umaado waxaa wuxuu arkaa la nin tukanaya ku dhex tukanaya. Markaas Ilaahay ku noqdo, wuxuu dhahay: "Ilaahayow, nin baa ku dhex tukanaya oo jooga, nin islaam baa ku dhex jira." War asaga naftiisa ku dar baa la yidhi, raaci dabka. Marka annaga oo bulshada hoggaanka ah, haddii waxay culammada ay sheegaan annaga aan qaadan wayn, hadda kuwin baan la midna.
Marka aniga ma sameeyey iyo aniga waxaa meelkaan bixinayso wixii ummadda ay qabtaan la qabaysa. Marka waxaan codsanayaa bulshada reer Dhagaxley, aan ka codsanaya 100% wixii culamada maanta ay noo sheegeen inaan qaadan. 2026-dii bishii koowaad baan ku jirnaa, sanad cusub ay khayrkiisa Allahna siiyo, inaan waxay noo sheegeen inaan qaadano. Waxaan ka codsanaya xagga dowladda, haddii arrinta ay aadkaato, waxaan rabaa inaad garab nagu siisaan. Waa mahadsantihin.
Jazaakum Allahu khayran. Kaasi wuxuu ahay.